Qoladan Gabiley ka hadlaysa ee leh waxaa la soo daynayaa raggii qaadicul dariiqa ahaa, falka gunnimada ee waxshinimada leh ee Somaliland lagu gembinayay sameeyey, ninkii soo hadal qaadayna waa dembiile. Reer Gabileyo, waxaan idin leeyahay, wixii dhacay waynuu wada joognay. Maanta in godobtaa la qodqodo oo xajiinteeda la raadiyo, anuu garan maayo wax looga jeeday ee malaha waa adduunye gadoontani de, malaha helikobtaraa meyd guri dee hadday waxani sii socdaan. War haddii dadka lexjecle laga leeyahay godobtaasi, annagu xukunbaa lagu sugayaa dadkaasi in la xukumo. Xukun xadhigoogaabaan lagu qanacsanayn, idina soo dayn baabaad ka sheekaynaysaan. Xadhigoogaan lagu qanacsanayn, ninka soo hadal qaadayna waa dembiile, maxkamad in la saaro oo tallaabo cad laga qaado weeyaan. Haddii kale dee dowladnimo iyo dal la sheeganayaaban jirinba. Annagu arrintaasi boog lama taabtaanay noo tahay. Guud ahaan gobolka oo dhan baan ka simannahay. Waa afkoogaan ku hadlaya arrintaa Gebile. Markaan wixii halkaa ka dhacay 2010-kii, 9-kii dabayaaqadeedii, wixii halkaa ka dhacay gaf weyn oo maalin madoobay noo tahay, oo annagu gobonnimo iyo ballaxe jecle maadaama aan talada dalka hogaaminaynay iyo gacmihiina ku dumin baa maalintaa looga gaabsaday. Maanta se laga gaabsan maayo. Arrintaasi dhimbiil bay nagu tahay. Haddaan tallaabo hay-adaha garsoorka iyo maxkamaddu ku qaban waayaan, soo dayn baad ka sheegaysaan, annaga xadhigoogaan adeerna qancinayn. Dee waxaa la yidhi odaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxa laga hayay galbeed waxaan ku nacay faankiiyo gooda beenta, faankiiyo beentaa, good beentaa haddii la joojin waayo oo reer Gebilina arrintaasi kooga xun, dadkuma wada xuma, waa gob reer Gebile, laakiin inta xun ee falka liidka iyo ummadda layskugu gubiya ka shaqaynaysa, dee adeer nin walba gurigiisa gaasiri doontaa, nin walba gurigiisa gaasiri doontaa baan leeyahay. Hanjabaad igama aha, igamana aha ee cawaaqibka ka dhalan doona waxaa la yidhaha fidmo af la qabtay leedahay, futo la qabto ma laha, iyayna gacanteenna ka bixin. Arrintaasina madaxweynahan ka sugaynaa xukunkii lagu xukumay fulinteedii. Weli dad baan dhegahooga u raaricinaynin, yaanan wax dhacay qodqodkeeda la soo celcelin oo bulshada Somaliland iyo qabaayilka wada degan ee deegaanka ee deriska ee wadaagta ee abtiga iyo inanka iyo gacalka iyo xigaalka ah, wixii godob kala galay ee nin xun u geystay yaanan golaha la keenin. Awalba sida lagu iloobay haddaad moodaysaan annaga xadhiggeyga annagoo ka dabin qanis, waxaa la idhahdaa marbaa tala aad ka gows qabsatay, marbaa loo liqaa danta guud inayna murgucan. Waxaan leeyahay ninka Axmed la leeyahay hadal gobi ku hadasho, hadal gobi ku hadasho golaha lamuu iman. Cidda uu ka hadlay haddii inanka yar madaxtooyada joogo loo xidhayna dee way soo bixi, haddii gefka uu galay loo xidhayna dee way soo bixi. Laakiin annaga waa arrin aan kula xisaabtamayno xukuumadda, waana bar meel noo taalla kow oon kula xisaabtamayno hay-adaha garsoorkii uu hogaamiyaha u yahay Aadan Xaaji Cali iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasalaamu calaykum.